Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa si weyn uga cadhootay wafdi saraakiisha Maraykanka oo safar ku tegey dalka Taiwan. Shiinaha ayaa sheegay in iskuday kasta oo Maraykanku ku taageerayo Taiwan uu noqon doono mid waxba kama jiraan ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in maraakiibta dagaalka ee Maraykanku ay ku sii qulqulayaan marinbiyoodka Taiwan, iyada oo sheegtay in haddii uu Maraykanku taageero u muujiyo madax bannaanida Taiwan, uu Maraykanku cidhibxumo la kulmi doono. Shiinaha ayaa sheegay in haddii Maraykanku isku dayo inuu sidan ku cabsi geliyo Shiinaha, uu Shiinuhu u dirayo Maraykanka digniin adag, taas oo ah in waxa loogu yeedho hubka militariga Maraykanku isku beddeli doono biro maar ah oo qashin ah haddii uu Maraykanku isku dayo in uu waajaho Shiinaha birta ah, kaas oo ka kooban 1.4 bilyan. Sida ay sheegtay warbaahinta caalamiga ahi, wafdiga ka kooban saraakiisha Maraykanka ah ee safarka ku tegay Taiwan ayaa ah mid loo arkay tallaabo uu Madaxweyne Joe Biden uu niyadda ugu qaboojinayo dadka jasiiradda Taiwan kadib duulaankii uu militariga Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine. Waxaa xusid mudan in wafdiga Maraykanka uu hoggaaminayey Mike Mullen oo ahaa taliyii hore ciidanka, isaga oo ay wehelinayeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo sidoo kale taliyii hore amniga qaranka Maraykanka. Wafdigan ayaa la qorsheeyey in ay la kulmaan madaxda ugu sarsarraysa ee Taiwan. Bilihii la soo dhaafay, safiirka Shiinaha ee Maraykanka ayaa ka digay suurtagalnimada in Taiwan sababteeda uu ku dhaco isku dhac milatari, kaas oo ka dhex dhaca labada quwadood ee Shiinaha iyo Maraykanka. Safiirka Shiinaha ayaa sidoo kale uga digay Washington in ay ku ciyaarto dhimbiilaha dabka ah. Si kastaba ha ahaatee, hadalladan aadka u daran ayaa noqonaya kuwo ka lahjad adag hadalladii hore ee looga bartay Shiinaha ee ku aadanaa xiisadda ka taagan labadan dal dhexdooda, iyadoo bilihii u dambeeyey ay Taiwan kala kulmaysay Shiinaha cadaadis badan, iyadoo diyaaradaha militariga ee Shiinuhuna ay ku soo xadgudbeen hawada Taiwan. Shiinaha ayaa arrinta Taiwan u arka mid udubdhaxaad u ah, waxaana uu aaminsan yahay midnimada Shiinaha iyo in Shiinuhu yahay hal mid, isaga oo diiday iskudayo kasta oo ay samaynayaan dadka u hanqaltaagaya madax bannaanida si ay u kala go'aan Shiinaha iyo jasiiraddan Taiwan.